Daaha furnayd oo qofka eedaysanaha ummaddii markhaatida la gelinayo, shacabkii o dhan la markhaati gashanayo, oo berri qofkii eedaysanaha ahaa aanan si odaynimo ah loo dhammaynayn oo qol mugdiya odayo dhaqanayna ku dhammaynayn, oo qofkii eedaysanaha uuna berri intuu soo baxo sheekaduu rabo shacabka intuu u sheego tollo ayay reer hebelnimaa la ii laayay uuna le lahayn, oo wiilal sharaf leh ayna nooga dhimanayn ayagoo information saxa aanan haysan, oo shacabkii laftigoodii tuhun uu dhex yaallo. Horta waa Ilaahay mahaddi maanta in maxkamad daah furan oo qaanuuni ah oo qofkii qof difaaca leh oo runtii lasoo hordhigayo oo ummaddii la wada markhaati gashanayo inaan leenahay. Aniguna kayskaas si dhow ulama socon, laakiin intii yareed aan ka maqlay, Allahu aclam. Horta ma fiicna in laga hor dhaco qofka eedaysanaha ah. Maxaa Maraykan baa joogaayo, waxaa jira system ah innocent till proven guilty, qofka inuu dambiile uuna ahayn ilaa wixii lagu caddeeyo, ku qeexmado caddeymo iyo wax walba lasoo hordhigo. Laakiin horta waa adag tahay nin iyo naagis qaba inay kala madax bannaan yihiin dembi ahaan oo dadka isugu dhowaaya, iskugu warqaba. Laakiinse Allahu aclam, si intaas ka hooseyso maba u degayo because caseka si fiican ugama warqabo. Laakiinse in ay ummaddii la wada markhaati gashtay oo dembiyada dadka publicly loogu soo oogo waa arrin aada u qurux badan. Reer Puntland ahaana qabiiladu waa wada hubaysan yihiin. Tan dhiig badan oo innocent ah oo si khalada loo wax loogu sheegi lahaa bay naga badbaadisay. Middan kaloo arrintan Ceerigaabo, wallaahi waa arrin anigu sidaan u arko. Horta shalay iyo doraad wiilashii ilma adeeraday ahaayoo meesha dhibaatadu ay soo gaaraysay lagu dilay oo lagu jiijiiday way dhibaysay runta haddaa idin sheego. Laakiinse is hor orodkan iyo badanaa markii dagaal la gelayo ama laba sibaa loo galaa, ama mid system ummaddii la wada qaateen oo ku wada qanacsan yihiin oo shacab iyo canshuur iyo kulli lagu wada qanacsan yahay baa lagu galaa, ama si reer ahaan baa lagu galaa, which is the other system Soomaaliya ka jira, oo oday dhaqameedyadii iyo gartii iyo suldaanka ee dhulka bahalkii ka taliya baa gogol isugu yeera, gogol fidiya, isugu yeera cuqaasha, isugu yeera nabadoonnada, oo gogol dhigoo dhaho: "Arrinkan baa jirtee, ree hebel annagoo ah, haddii aan ree hebel wada nahay baan wada gelaynaa," ama Harti ahaan ha ahaato ama Daarood ahaan ha ahaato ama si kale ha ahaato waa loo dhahaa. Waxaana jabkaas keenay aniga fikirkayga waaye, labadaas waddana midna lama marin. Mid wuxuu ahaa calan aan meesha ka shaqayn xaqiiqatan, shacabkii ayna aaminsanayn, shacabkiioo qayb badan oo kamid a Puntland aaminsan yihiin, qayb kaloo dhinaca kale calan Somaliland wataan baa wiilal intaasoo maalin soo gooyey baa yimaaday. Meeshiina ma jirin awal dadkii reer Puntlandkii meesha deganaa ama Gahayle aan haddaan afka ku dhufto iyo Warsangeli, gorgortan horey u yaalay oo ahaa labadaas calan baawad meeshaan ka taagan ama Somalilanay qaybtaas keliya bahalkii adinku maamushaan, qaybtan kalena ama Warsangeli ama Gahayle ama Harti baa iska leh. Dadka Somaliland waxay aaminsan yihiin magaaladan inaan waxba lala wadaagin, calankooda in lagu hoos nool yahay. Marka systemkaas khaldanaa baa wiilal waxa soo galay si khalada u socda, laakiinse wax saxa ku dagaalamaya oo ah calanka Somaliland ma hoos joogayno. Dad badan way qabaan, waa wax arrinta keentay khilaafkan iyo in mowqif cad weli laga qaadan la'yahay, oo ahaa sababta loo dagaalamayo waa sax, dhulkan waa la wada leeyahay, magaaladan waa la wada leeyahay, hal calan lama hoos fadhinayo. Laakiinse sidoo kalena siyaasaddii layskuguma soo dhex dhuumanayo iyo reernimadii oo reer dhan iyo dad badan oo meesha, dad ballaaran oo meesha dega jeebka laguma gashanayo, lama dhahayo Khaatuma waxaa ku tihiin matalaad la'aan, adinkoona hal xildhibaan ku lahayn, adinkoona wax matalaad ku lahayn baad waxay noqonaysaa dadkan baa nabad kula deganayna, adinku colaad baaba meeshii ka bilowdeen. Marka waa dhibaatada keentay Foolxumadii dhacday.
Maya. Beeldaaj, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Annaga haddaan reer Puntland ah, ani ereyga Puntland aan jeclahay in la isticmaalo oo aan halkaa ku dhex dhuumanno. Annaga haddaan reer Puntland ah, calankan dowladdan Puntland waxaan dhisanay 98-dii. Puntland waa kala beelo, dad baa naga degan, annaga dadaa naga degan, Gahaylo la dhahaa naga degan. Puntland waa la wada leeyahay, dadka Puntland wada dhistoo dhan baa wada degan, laakiin dad reer Puntland ah oo baa degan, siiba beesha Gahaylaa degan. Rabitaankoodaan u daynay annaga, rabitaankooda iyaga ay rabaan baan u daynay, maadaama Puntland ay dhaqan u leedahay dadka inaysan qasbin.
Qofna ma qasabto Puntland systemkeeda. Halkaasaa la deganaa, guryay ku lahaayeen, beeray ku lahaayeen, deganaashay ku lahaayeen. Waana dadkii ugu dambeeyey oo la heshiiya nimankaas Isaaqa ah. Inta la duulay lama dhihin Puntland baan wax ku yeelanayo, calankaanaan haysanaayo, calanka waa inaan qaadnaayo, Ceergeeba geynaayo, meesha Gahaylaha ay degan yihiin inaan calanka soo surno waayo, maana dhihin. Ninkii maayarkii ugu horreeyey oo Cabdulaahi Yuusuf uu soo oo maaragta la doortay oo loo diray Ceergaabo waa la soo eriyey. Waxaa la yidhi halkaan shaqo kuma lihid. Waxaa soo eriyey dadka Ceergaabo deganaa oo Hartiga ku abtirsanaya. Waxaa la yidhi meeshaan iska tag. Somalilandna waa lagu soo dhoweeyey, maayarkoodii canshuurtii baa la siiyey, calankii Somaliland baa laga suray. 30 sanaa loo digdiglaynay oo gurbaanka loo tumaay. Hadda marka saacadda la taagan yahay, dad baa waxay danahooda ka dhex arkeen inay Ceergaabo tagaan oo iyaga dana ay leeyihiin u tagaan noocay tahayba. Aniga wax dana Ceergaaba igagama dhex xirna. Dadka degan Ceergaabo deganna waa horeyba iga soo eriyeenoo waxay igu yidhaahdeen meeshaan ora iskaga tag. Aniga marka hadda markaa Ceergaabo ku dhimanaya saacaddaan la taagan yahay, haddaa Puntlander ah, sababtee ugu dhimanaya? Ilaa kulli shay fi sababaa la yidhi, mogta. Aniga markaa hadda Ceergaabo ku dhimanayo oon dhahayo Majeerteenow kaca oo qabiil ahaan ugu dhinta, qofka Majeerteen markuu Ceergaabo ku dhimanayo sababtuu ugu dhimanaya maxay tahay? Maamulka Puntlandse markay Ceergaabo dhaqaalo ku bixinayso oo dagaalka Ceergaabo ku bixinayso, danta ay ka adduunka waxaa la yidhi adduunka wax walba dan bay leeyihiin. Haddii qof laga gardaran yahay waad ka qabanaysaa, laakiin dad meel wada degan, anaa danahayga waxaan ka dhex arkay calankan inaan Ceergaabo geeyo, adigana waad ku qasban tahay inaa ila dagaal gashid. Waayahay, aan dagaalka galay, calanka Puntland Ceergaabo ma la geynayaa? Ilaan dadka Ceergaabo degan ilaa bari ilaa Sanaag isku xiran waa dad Puntlander ah. Doorashadii qof iyo codkaa ka dhacday ilaa meesha ugu dambayso Sanaag, doorashadii Puntland baa ka dhacday. Dadka meesha deganna, Ceergaabo deganna, waa dad reer Puntland ah. Haddaan dagaalka aado oon si qabiila ku galo, ilaa anigu sistamkaygu waa Puntland, calankan Puntland ma la geynayaa? Waa maya. Sababta aan ku gelaayo marka maxay tahay? Maadaama calankaygana aan la geynaynin, maxaan ku galay? Qofka biniaadam waa ku qasban. Maxaa igu qasbay aniga inaan Ceergaabo dagaal ku galo, inay wiilal iiga dhintaan, inaan dhaqaalo ku bixiyo, inaan tollaaya iraahdo, inaan lacag ku ururiyo? Danta iigu jirta Ceergaabo inaan ka dagaalgalo maxay tahay? Ta kale, haddii aan idhi walaalow Ceergaabo dagaalkiisa aniga dan iiguma jirto, ma gelayo, maxaa la ii caayaya? Waa su-aal. Anigu haddaan ku idhi anigu wax dana iiguma jirto inaan Ceergaabo la dagaalo, inaan dagaal galo dan iiguma jirto, dagaalka uma socdo, Ceergaabo dhib kuma qabo, bini aadan baan ah, meeshaan dhibka ku qabin waxaan dhahayaa dhib kuma qabo, anigu dhib kuma qabo Ceergaabo haddaan idhaahdo, maxaa la isu caayayaa? Ilaa adigaba markaa tiri siyaasadayda way ii madax bannaan tahay. Waxaan u tegayaa Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan u tegayaa Xasan, ciidamahan waxaan ku dhex abuuraya. Hadda maalin dhaweed waxaan ka hadlaya ninkii ahaa taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, yarkii markuu wareejinayo oo yarka Qaalid ku wareejinayo, wuxuu yidhi ciidamo lugta ah baa waxay joogaan buu yidhi meesha la leeyahay Buuhoodle, annagaa mushaarka siina. Ciidamo kalena shalay waxaa laga soo dejiyey Laascaano, Xasan Sheekh Maxamuud ay ka amar qaataan. Haddiiba aad dowladdii federaalka ah si toosa u hoos tagtay oo ciidamadaada dowladda federaalka ay taageerayaan, adigu shacabka reer Puntlandta dowladda federaalka col bay u tahay, way dilaysaa, waa cadowgeeda. Shacabka reer Puntland see lagugu aaminayaa? Ilaan shacabka reer Puntland waxay aadi karaan meel safe ah oo naftooda badbaadin karta, xataa hadday rabaan ha ka dagaalgalaan. Laakiin dowladda Soomaaliya duulaan waxay ku tahay shacabka reer Puntland oo laga ilaalinaya. Marka dowladda Soomaaliya iyo shacabka reer Puntland, Beeldaajo, ma isla dagaalgeli karaan? Meel ma ka wada dagaalami karaan? Marka su-aal waa taas.
Aad iyo aad hadalka dhaqsaa kugu soo celinaya, dad kalena waa u gudbinaynaa. Faa'iiso, horta shalay iyo maanta wax weyn bay, farqi weyn baa u dhexeeya. Shalay Warsangeli iyo Gahele dadkaas reer Somaliland eed kamayna tirsanayn. Waa og tahay dagaalkii Laasacaanood ee Harti waa wada galay oo reer Cerigaabo iyo Sanaag iyo raggii oo dhan dagaalka qayb bay ka ahaayeen oo waa soo gurmadeen, tolkood waa usoo gurmadeen. Hadda maanta ay joogto Warsangeli badankiis, Gahayle dhammaantood waxay og yihiin in Dagaaladii hadda dhacay oo Laascanood iyo SSC in ay eedaysanayaasha ku xisaabsan yihiin waa xaqiiqada jirta waaye. Waa sababta maantay guryihii loogu wada buufinayo SSB waaye oo Ceerigaabo la dhahayo huwan. Marka huwan waqti ma joogto maanta la dhaho huwan waa kala tahay oo waa sidaan iyo sidaan, waa xaqiiqada jirta waaye. Marka dheef iyo dhibaataba waa laisla qabaa, laakiinse in layshor ordo oo wixii mowqif aan madaysnayn lagu galo baa dhibaatada keeni kara, oo hadda wiilal nooga dhinteen oo wiilal kale inay nooga dhintaan ay macquul tahay. Ama uu dhaho hadda Sanaag iyo Puntland dagaalka si gooniya baan usoo galaynaa. Haddii dagaal meesha la gelayo, horta anigu waxaan aaminsanahay in lagu galo Warsangeli, because reerba meel bay u badan yihiin, waa xaqiiqada jirta waaye. Suldaanka iyo Baran in gogol la dhigo, in sidaas calamada aan horta dibdhig.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Hal su-aal Baan ku dhex adoo wata.
Hal mar. Haye.
Dagaal baynu gallay, waa og tahay oo reerka ugu cadow badan Daarood oo qof walba farta ku fiiqo waa Majeerteen. Xaqada dhabtaan kuu sheegaya, dagaalkiina innagaa hormuudka ahayn. Waa Gahaylana waa niman Majeerteena. Nimankii ugu badnaa oo meesha lagu leynayey ama dee lagu xirxirayey oo na waxay ahaayeen niman Isaaq oo Habar Jeclo iyo bay ahaayeen, Habar Yoonis iyo gruubka Isaaq oo dhana. Ma haysaa wax Gahayle ah ama Harti ah oo Ceerigaabo le xilligaas Somaliland ba gacanta ku haysa qabiil ahaan loogu dilay? Ma haysaa hal qof oo innaga ah oo dee Gahayle ah le? Hanti baa inoo taala, nimanka halkaas ay deganaayeen. Dagaal baynu Laascaanoodii kaga jirnay jiidda dhinaca dhinaceeda. Ma haysaa hal qof oo Gahayle ah oo Majeerteen ale? Rag waa jiirkeennii, ma garatay? Nimanka waa jiirkeennii, ma garatay? Ma haysaa? Waynu isu war haynaa. Hal qof ma haysaa oo Gahayle ah oo qabiil ahaan nimanka Isaaqale buurta xitaa galbeedkay degan yihiin, buurtay degan yihiin, ay ugu dileen? Ma haysaa? Soo horeyna inoo
Liibaan, midaan kugu darsade, gurmud baana ka tegayey oo reer Sanaagle oo reer Soole baa Ceerigaaba iyo dhulkeeda ba ka tegayey. Wax hor istaagay.